Janna iska lehe, isuga horta wax yar.
Ii daaya marka.
Maya, haye, Janna hadal, Janna hadal, Janna hadal,
Maisha ha gashay. Maisha. Intaa dhameyso, intaa dhameyso.
Waxyaalo waxaa ani horta qof weyna ahay, waa qof wey horta. Ani runta markaa idiin sheego, waa yeel 89 sanaan jiraa, wax badanna waa usoo joogay. Codkayga iska yaryaroo hibe Ilaahay isiiye waa maahane, cutush bakoorad baan saa ula gergariiraa, laakiin codkaa ii yaryaro waagaa horaan Qur-aanka aad u akhrin jiray. Wax lababa waa isu kay qaban weyde. Guri dowladeedna waa kusoo koray. Xaqiiqada marka laga hadlo, guri dowladeed iyo system iyo dowlad iyo sharciyaan kusoo dhex koray, oo labada dhinacba, dhinaca waa aabbaha iyo dhinaca hooyadaba. Laakiin wax igu cusub baa jira. Siciid qof alla qofka isqabtaan wuxuu ka dhacaa, daadku raacaa. Ina Shidaa hadlay, wuxuu yidhi: "Siciid dhaasi buu cayaaraa, Siciid muusikuu jecel yahay, muusiga oo marka dhaasiga la shido ma fadhiyi kara," buu yidhi. Ina Shira Abgaal baa hadlay, wuxuu yidhi: "Siciid bannaanka uma baxee, fadhigu cuntada ku cunaa." Xalay Jabiyaa hadlay, wuxuu yidhi: "Habeen barkii baa guureyn jiray." Walaalayaalow, Siciid waxa goonida ku ah dadka, annaga Siciid isma naqaan, ma naqaan Siciid Deni in la dhahaan korkaa ka maqlaa, weligay xataa ma arkin ani. Laakiin su-aasha idin weydiinaya maxay tahay? Balaayada Siciid habeenkii loogu soo guureeyo iyo dadka isaga la shaqeeya meeshu cuntada ku cunaa sida u ogaadaan iyo saaxiibadiisa dhaansigiisa say u ogaadaan, shaqooyinkii gabadhii ijaabo ahayd dadkan maxaa u diray? Nin iyo naag isqabaa habeenkii isku guureeya, ninka iyo naagta isqabaa dhaansiga isla cayaara, naagta iyo ninkeeda iyagaa ka warqaba meeshay cuntada ku cunaan. Shaqadan odayaashan reer Puntland aan shaqadooda ahayn oo loo dira maxay ahayd? Bal ku soco, Janno.
Waa mahadsantahay.
Inkaar baa dhacay.
Maya, habeen anu waxaan fahmi waaye programkan habeenkii waa soo batay, horena waa u maqlay. Habeenkii waxa Deni laga doona iyagaa yaqaano. Horta odagaas hadha mawduucii si fiican baa u garaacayna. Horta waxaan rabaa reer Puntlandka Xamar ku waashay. Anigu dowlad ma dhihi karo, meesha dowladba kama jirtee. Dadka reer Puntlandkayo weli aaminsan aan isku meeshaas aan ku galno shaanshuutaro, warheedha meeshaan waxba kasoo bixi mayaan. 40 sanaa ragaad ku tihiin. Annaga Puntland horta madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha ku sharfo madaxweyne, thank you. Iyo wiilashaan halyeeyada. Horta wadadii waa haynaa, ifafaalaha wado qurux badana haynaa. Mar haddii astaantii booliska la saaray, wado qurux badan ee Puntland taagan tahay. Ayuubna waa dhegeystay oo dee ninkaas waa real Puntlander, dhiig xalaalaha ku jira. Waa runtiis, dagaal baa loo diyaar garoobayaa, Puntlandna waa isku filantahay. Taa markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan halkan fariin mariyo oo topiga way ka baxsan tahay Puntland ee raalli ah. Waxaan rabaa arrin inaan ka hadlo. Arrintaa dambe waa iskaga soo laabanaynaa. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka reer Puntlandka ah. Anigu way sheegtaa ma dhahay, reer Puntlandka ah hoos baa joogtaa, ani si fiican ii dhegeysta, oo mar kasta suurad xumeeya saldanada Warsangeli oo Puntlandarinta ah oo dhabarka saarsada Falastiin. Magaceennu iyo hadalkiinu meel dheer buu gaaraa. Ka fogaada saldanada Warsangeliga, waa real Puntlander, waa ka fogaanaysaan. Haddaa ka fogaan weydaana, si fiican baa la idiin qaraacayaa, cid ka hadli karta ma jirto. Aniga Janaabaa difaacaya qofkaa mar dambe ku arko isagoo saaran saldanada faca weyn oo reer Puntlandta. Annaga dadka dhagaxa tuura iyo dadka geesaha xirxiiran iyo intii dhabarka lasoo saarsado saldanada lagama hadli karo, absolutely. Anigoo aan weligii qol furan Jannaa, wallaahi qol baa soo furanayaa, istaaggan waa idinka ridayaa, waa laga fogaanayaa saldanada saacaddaa laga bilaabo.
Adiga Birta Calishada haddaa isu kii ballamina maka ama kaa cod dheeraado.
Maameeg noo qabatid, wallaahi bilaa saakaa la iisoo diray videos meeg ma ii qabatid, istaaga ka ridee.
Maya, fiiri, Annaga walaalay birta Calashada berri xataa ma yaqaano, dabeecadiisa way adag tahay. Haddaa isqabataan xaaladda ciriiri buu gelinayaa. Jannaa waalin is aqoon jirteen ma
Maya, aniga saldanadaa u taagnahay, birtu saldanaduu ka fogaanaya.
maya, u taagnaatide u taagnaatide Maya, fiiri.
Haddii kale wallaahi qol baa TikTok soo furanaya.
Maya, maya, birta anaa mayg baa idiin qabanaya weliba.
Maya, wallaahi meeg xalaala way noo qabo diyaar baa
Maya, horta sug, horta horta sug, horta sug, horta suga, suga.
Cadaalada idin siina baa Ilaahay.
Maya, horta Maya, horta isuga, maya, horta isug, isuga, isuga.
Saldanaduu ka fogaanayaa banaanku. Saacaddaa laga bilaabo janno af saldanadeed bay cimaamadii suldaankay saaran tahay.
Maya, cimaamadii Suldaanka waa saaranta, waa ku ogahay.
Soco, Faiso.
Gabaray, wiilashaan majeerteenka ah berri ma yaqaanaan, maanta yaqaanaan erey la dhaho.
Birta Calishada haddaa isku daardaartid oo meega horta sameecada ma soo gadatay?
Absolutely, waa diyaarsanaya Faisa, ii baqin. Anigu janna Faisa, anigu janna ay meeshaa kaa jira, dabayl kaaga imaan mayso. Birta si toos uga fogaanaya saldanada maanta laga bilaabo Jimcaha. Cimaamada suldaanka jannay saaran tahay. Saldanada haddaa arko dad lala fac dhigayo, birta dhulkan kaa taagaya ina adeer. Hadda kush waxbaa soo qosqoslin, waa laga fogaanaya. Mawduucayga intaas wey. Qofkii aan arko reer Puntland isaga keliya maahane, in adeerka waana jeclay, dadkana wuu iiga dhow yahay.
Laakiin su-aasha aan aniga su-aasha ii taagan waxay tahay birta Calishada, su-aasha iigu taagan waxay tahay, weligay ma jeerteen geed saara birta Calishada ka hor ma arkin. Ma ogta annaga maalin walba wadaa naloo Fiir, maalin walba Maalin walba wadaa naloo furmaa.
Isagaa geesaarnimada noo bilaabay. Isagaa geesaarnimada bilaabay.
Cali Xoosha wuxuu nagu furay wadda ah ora Puntland soo juqajuqee. Sareedaa shalay waxay nagu furtay wadda ah
Noo furay dhe wadadii horgalnimadu noo furay, anaa horgal ma lahaan jirin.
Cali Xoosha wuxuu noo furay, annaga horgal waa qabnay, laakiin horgalkeenu horgal anshax luu ahaa. Weligeedba annaga horgallo waa qabnay. Maxamed Siyaad Barraan hoos fadhihi jirnay, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaan hoos fadhihi jirnay, ma aragtay, Caydiid baan hoos fadhihi jirnay, Cali Mahdi baan hoos fadhinay. Been yaa la sheegin, hadda social media nagu soo batay maahane. Maxamed Siyaad Barre kuwaa ruufiyaamiin u ahaa oo Khaliif Sheekh Maxamuud markuu gabyo usoo gebi jiro soo jawaabi jiray. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kuwa hoos fadhihi jiray, iyadoo lagu soo duulaayo dhinaca Garacad iyo dhinacaas lagu soo duulaayo, kuwa reer Puntlandaa la socday. Dhinacan kale Caydiid kuwa reer Puntland.
Qolka bal follow ii dhaha intaan followda ii ahayn, inta kalena intii kalena iska daaya, inta kaloo iska daaya, laakiin inta caadiga ah qolka ii follow ii dhaha.
Ogaadi, Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaa la hoos fadhihi jiray, oo Maxamed Siyaad Barraa la hoos fadhihi jiray, oo Caydiid baa la hoos fadhihi jiray.
Wareer hadalka Jimcaan aadaynay.
Isug haye. Oo Caydiid baa la hoos fadhihi jiray, oo Cali Mahdi baa la hoos fadhihi jiray, oo Ina Daahir Aweys baa la hoos fadhihi jiray, oo Atan baa la hoos fadhihi jiray.
Hadalka maana siisaa. Faiza, hadalka maana siisaa. Ukaadi, ukaadi, waxaas ka hadlaynaa arrin kale.
Inta Faiz waa lagu siinaya ducada.
Laba erey aan dhahayaa, Jimcaan galaya aniga.
Haye haye, bas. Faiz.
Waxaan idiin sheegayaa Puntland, waxaan idiin sheegayaa dowladda Xamar inay revoke ku samaysay wixii sheerka lagu ahaa oo federalismka ah oo unitary system ay u socoto. Waxay kansashay immigrationkii oo heshiis lagu ahaa. Waxay kansashay degenaanshaha oo mataqaanaa member states ay siin kareen qofka ay siin kareen sharci ahaan. Waxaasoo dhan way ceshatay. Waxaa soo haray marka waxay rabtaa unitary system, hal dowlad Xamar laga xukumo, oo sidii waagii hore Maxamed Siyaad Barre iyo qoladii ka horreysayba waa ku jireenba. Qoladaas ka horreysaa dhibka noo keenay maxay ahayn? Ii sheeg, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo maxay ahayn, ii sheeg, prime minister oo Xamar keliya yaqaanay Maxamed Siyaad ya Maxamed Siyaad Barre.
Hortiis jiraa waaye, hortiis jiraa waaye, hortiis jire baa waaye, awood badan weliba.
Marka waxay sameeyeen, wuxuu rabaa in Xamar Soomaaliya laga maamulo oo Xamar keliya ay ahaato, meelaha kale dhanna ay dhulkay galaan. Marka arrintaas dowladda waxay ka soo saartay.
Soo dhow, see tahay?
Boqoradana waa salaamay si gaara Faysal Ruley.
Fasiloley waa ku salaamay. Boqor, see tahay?
Soo dhawaada Kulligiinba. Waraysiga waxaan dhegaysanaynaa hal mar, raalli naga ahaada. Jabiya ha noo shita Gabadhan intaysan naga tegin.
Haye boqor.
Jannoy, raalli oo intaan mikrofoonka kugu qaqabsanay.
Maya boqor, marka
May Faiz, caadi waa hadday igu qabsatid, caadi waa madaxweyne.
Soo dhawaada reer Puntlandow, dantiina garta, midnimadiina ka shaqeeya.
Waa salaameynaa boqor, boqor waa ku salaameynaa anoo deegaanka iyo dalkeyga ka sheekaysanaa.
Soo dhawow.
Soo dhoweynayo qof telefoon kusoo dhacay iyo Muqdisho, Muqdisho mana kuma waa jecelnahay boqor, soo
Roole hada telefoon ay soo dhacay. Anaa waxyar waxyar baan wadanaya, ukaadii hawaare hawaare.
Sug bal Ducaalow, sug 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 bal Ducaalow.
Waxyar.
Wiilkan eed intee joogtaa? Yarkan hawaar toban ku qoran, intee joogtaa? Hawar hawar werin hawar werin intee joogtaa yah?
Aniga waxaan joogaa Belgiumka. Belgium, Belgium baa joogaa.
Intee joogtaa Biljimka?
Belgium, Belgium, Belgium.
Xagee wadanka yaa u maamulkee u dhalatay? Maamulkee u dhalatay?
Puntland.
Haye, weligaa Xamar ma aragtay?
Ma wala ma arag, laakiin aan ku jeclahay.
Maya, jeclowga iyo waxaas xagga noo dhigo. Anigaba waa jeclaa meel kasta, Biljimka inaa imaadaba waa jeclaa anigabe. Fiiri, Xamar weligaa ma tagtaan ku irma u dhalatay, ma tagtay?
May maarag wallahi.
Markaa Biljamka imaanaysa intee soo martay? Ma soo tahriibtay mise caadi baa usoo tagtay?
Malacag waa siinaysaa.
Maya, waa ku weydiinayaa hadda adoo Fiiri, fiiri, waxaan rabaa inaan ku oga.
Shilqaas.
Maya, waxaan rabaa waxaad tiri Soomaali baa nahay, Soomaali waana waa run. Soomaalinimada annagay naga bilaabataa, annagay nagu dhammaataa. Soomaalinimadana wax la isku qasba ma aha, wax qof leeyahayna ma aha. Fiiri, dhagayso. Soomaalinimada wax qof leeyahay horta dhagayso.
Adiga
Horta adigu caadi ma tahay? Jawigaagu caadi ma yahay? Waxaan rabaa dhalinyaradan reer Puntland oo wada wareersan. Horta Soomaaliga wiilka Jabuuti joogana waa Soomaali, kan Xamar joogana waa Soomaali, kan Garowe joogana waa Soomaali.
Soo dhow.
Kelmadda Carab iyo Soomaali waa isku mid. Horta dadku waa inay saa fahmaan. Carab waa kala dowlado laakiin waa Carab. Soomaali waa kala dowlado laakiin waa Soomaali. Intaa ha fahmaan.
Inaa soo dhow.
Iska gal, qadba ma haysatid.
Laguma maqlo, hoos u dego.
Muudka iska gal.
Khudbadda jabiye maashuba mise buniya saloola xoogaa idinku tuura.
Okaada, okaada, okaada. Laba erey laba erey baa ii dhinaa.
Horta buniya salool khudbadda jabiyana.
Buniya salool, buniya salool.
Telefoon baa ii soo dhacay. Ma Okaada.
Buniya.
Okaada, laba erey baa ii dhinaaye aan u socday.
Haye dhe, labadaada elay ducaalaa dhama.
Marka fiiri, haddii wixii walbo ay ceshatay dowladdii dhexe oo ay rabto mataqaanaa dowlad dhexe oo adag oo unitary system ama centralizer, federaalkiina ay ku tumatay, dee maxaa laga doonayaaba? Qofka hadda Xamar aadayo, dadkan waxay rabaan Xamar inay Xamartii hore ahaato oo sidii Siyaad Barre oo kale 21 years oo wax walba Xamar laga xukumo oo mataqaanaa haddaad rabtid inaad baasboor qaadanaysid, Xamar inaad tagtid. Haddaad rabtid inaad mataqaanaa shahaadada doonanaysid, Xamar inaad tagtid. De taas ma soconayso. Marka madaxweynaha maalin, madaxweynaha Siciidan wuxuu yidhi, annaga waxaan samaynaynaa buu yidhi, from January inaan deganaanshahana bixin karno, wasaaradda amnigana ay la wareegeyso ee.